Kuma hayaan. Aniga adiga arrinkeena hoos aan u xalinaynaa, wax walbana anaa ku fahansiinayo. Haddana anu gabadhaas waxa waaye waa runtay oo gabadh baan hadda jeclahay, haddana adiga shala ku jeclaa. Arrinkeenana waxa waaye hoosaan u xalinaynaa. Aniguna waxaan aaminsanahay jacaylka xaggeena aniga adiga ahaa inuu dhammaaday. Marka isku day.
War qof baaba jeceshahay, arrinkan hoos loo dhammaynayo, la xalinayo waxay.
Maya, gabadhan walaashay ooyintii baan diidaya.
War bal suga, bal suga, bal suga, suga shaafkow.
Gabadhaas waxa waaye ooyintii, ha waa ku maqlaaya.
Ma nin waalan baa tahay? Gabadha waxaadba leedahay qof baan jeclahay, waxaan hoos loo xalinayo oo WhatsAppka lala aadayo, what kind of this life oo la leeyahay anaa wax ku fahansiinaya. Bal fahansiiya hadda aanu ku wada dhegaysanaya, bal waxa fahansiiya fahansiinaysid ma la wada maqlee.
Haa, waxay fahansiin.
Qodobka aan rabo inaan fahansiiyo anigu
Salma Jaamac sun uma cabaaya ani nin naag iyaraa cada sun uma cabaaya.
Qof qodobka aan kala hadlayo waxa waaye aniga gabadhan shalay waa jeclaa, waa sax. Wax walbana iyada darteeda u sameeyey, laakiin maanta maadaama xiriirkeenii oo ama jacaylkeenii uu de dhammaaday oo qofkana aniga aan jeclahay, waxyaabaha aan rabo inaan fahansiiyo waxaa ka mid ah inay ay fahanto qof laba qof oo walaalaa maanta isugu dhowaanahay. Wixii aniga maanta aan dareemay inay iyadu la dareento. Iyaduba haddii xaaladaas ay ku imaan lahayd dabcan waa ku samri lahaa ama waa la fahmi lahaa.
7 bilood ka hor baa gabadhani bartay, ii sheegtay inay jacaylkaagii tahay, WhatsApp iga bartay, anoon Kowsar aqoon adaa i baray, adaa ii keenay, saaxiib bara baa tidhi, waa jacaylkaygii, hoh baa tiri oo jacaylkaa TikTok ku samaysay, way dhexdiina waan galay, hawshii way iska dhammaatay. Haddana hoh baa tiri oo gabadh kalaa WhatsAppka ay kugu aragtay. Haddana hawshiina waanu gallay. Haddana hoh baa tiri oo naag bad xaflad iskaga niikisay, way xanaaqday oo live bay soo gashay, sun bay cabtay. Waad soo gashay oo anoo habeen live isaga baashaalaya intaad soo gasheen baa tiri anna suntaan cabiya, sun baa daldashay. Arrintiinni waa xalisateen oo jacaylkiinni wuxuu marayay hawada sare. Hadda maxaa keenay inaad gabadhii jacaylka intaad uga baxdo tiraahdo jacayl kale oo ka xoog weyn baa yimid oo naag baan derbi isaga tuuray, qabo baxarsiisay, madaxu kuugu duuban yahay? Maxaa walaaltinimada keenay? Ilaa shalay walaaltinima meesha ma jirin.
Sax. Okay. Haddii aan kaaga jawaabo saaxiib, waa mahadsan tahay. Horta waxa waaye waxaa meesha keenay waxa waaye gabadhan waa run, shalay waa is jeclayn, jacaylkuna waa dhammaadaa. Anigana waxa waaye waxaan dareemay jacaylkeedii jacaylka baaxad weyn inuu isoo maray, gabar kalena aniga waxa waaye aan jacayl u qaaday darteed waxyaabo badan aan weligay samayn u sameeyey, dabaq iskaga tuuray, dhaawac badan igu soo gaaray, ilaa hadda madaxa igu duuban yahay, isbitaal aan u aalo. Haddana sidaas ay tahay gabadhan walaashay waaye, waana jeclahay, dhibaatadeedana ma rabi. Waxaana diyaar u ahay inaan xaalkeeda dejiyo, wax walbo ayada xaggeeda aniga iga soo gaarana aan xaalmarin ka bixiyo, ma fahmaysaa? Marka
Jacaylkii adiga maxaa kaa dhameeyey? Waxaan rabaa inaan ogaado, ilaa anigu xaaladiina hoos hoos baan idila socdeeyey. Adiga jacaylkii maxaa kaa dhuuqay? Maxaa kaa cunay jacaylkii mee?
Jacaylka waqtigii waayaha unbaa iga dhuuqaan dhihi karaa. Gabadhan yani dhowr dhowr maraan waxa waaye la hadlay. Ayadoo anigu yani aan farta xaaji anoo jecel unbaan is arkay. Marka xaqiiqada laga hadlo, anoo ayada raadinaya unbaan is arkay, anoo iyada life soo dhahaya darteedan dabaq isaga tuuraya unbaan arkay. Ma garanayo Kawsar jacaylkeeda ilaa haddeertaan aniga xataa waa sunta u cabay oo nolosheyda xataa u halligay si fudud xataa iiga baxay, ma garanayo. Ma fahmaysaa? Ilaa hadda anaa garanay. Marka anyway hadda arrinka hawshaa u xalinaynaa Kawsar hawshaa u xalinaynaa.
Fiiri. Idhageyso. Idhageyso walaal. Nayaa Sumayo. Waa musleefa ku jira, maxaa waa qaladooda? Idhageyso saaxiib macaane.
Arrinka arrinka hoos.
Arrin hoos loo xalinayo ma jirto. Lablabadaada waa ku wareer, waa ku dabaqme. Inaan kula sheekaystay, inaan ku dhageystay intaba diyaar uma ihi. Ma fahantay? Aniga adiga walaal macaane aa isnabadgelino, sidaan aniga adiga aa isku nabadgelino. Wax WhatsApp loo xalinayo, wax hoos loo xalinayo mala. Naagaa jeclaata soomaa oo jacaylka aniga ii qabtay wuu dhammaaday. Waxa taagantaha wuu dhammaaday, wuu jacaylka muxuu dhameeyey? Maxaa coyoon dhameeyey? Saxi macaane, aniga adiga meeshaana ku kala dhimanay. Inta aan noolahay xataa kulama sheekeysan dooni. Ciyaal suuqa tahay, waa kugu qaldoomay. Ma fahantay? Alxamdu alshukri, aniga waan bogsanayaa, inkastoo aan dhaawacanahay oo nabar i dhaaray, waan bogsanayaa. Ma fahantay? Dhib kasta oo maanta aan dareemayana waa maanta iyo beri, xaaladaha eesta waa ka gudbaa. Ma fahantay? Aniga dhanba wan wiiga ahay. Oh, dhib ma lahan. Wadnaha ma rabi inuu i istaago, wadnahayga xooguu u shaqaynayaa, dhiiggayga saa'id uu u kacsan yahay.
Because of weligay qaladka iga gashay horta qof iga gala malaha, oo waxaa igu bahdishay ummadii dhinaa igu bahdishay. Yacni waxaa igula dhaqantay bili-aadin loola dhaqmin, bili-aadinima u dhaqantay. Don't worry, brother, waxaa ku leeyahay nolosha ha kuu wacnaato, cadowgaaga u noolaaw. Anina waan kusii salaamayaa. Meeshan iyo deg, wax jawaab aan kuu haayo ma lahan, iga deg. Yacaweykaan wadnahay bebiibooye. Dhintaa ooyinta joojinaa, intaa noola ooyinuba joojinaayba. Yes, taasaa marooya. Abaa ninkii oo habeen ayaan hor sunta u cabaay ma ogeed?
Haa.
Yaa.
Haa, waa ogaa.
Ninkii naawuu ooynooyaa, naawo dabaq iskugu tuuro. Maanta waxaa la haddaad jeceshahay banaanka u bax, waxaad sameysaa barafka bilaa kobo la-aan aad bilaa fanaanad bax. Wuu baxay. Waxaa kula aawa seenimaa soo qaba rabaahe. Wuu baxay, ma fahantay? Aawahe.
Maxaa baa hindi manoojinaysin koosare? Maxay tahay funaanad la'aan bax, dabaq iska tuur, hebelo maxaa waay?
Saasaa la dhahay.
Soomaalida hindi ma isku bedeshaa baa koosare? Ani micnaha waa fahmi waa jaceylka lido ooynooyo oo life lasoo fariisanayo. Walaala, isdeji, ilmo yaraa korsanaysaaye. Nin la dhahayo dabaq iska soo tuur, aniga dartee u dhimo, aniga dartee kan iyo la dhahayo, awalba nin ma ahayn kaas, iska dhaafa baayo walaahi.
Waxaa loo ooynooyo la qaraarooyo nin waa ku qaldoome, waa ku qaldoome, yacni noo.
Kawsare, may maqashaa?
Haa.
Horta saan telefoonka intaan la kacaanoo caynayo waa dhacay horta. Wuu imanayaa. Imow baan ku idhi gabadha aad khaladka ka gashay imow, gabadhaad waa ka oohisiisay, sun bay kuu cabtay, filim beena u jishay, haddana jacayl kalaad la timi, ma garat?
Haye.
Hadda wuu soo qabsanayaa qolka, wuu imanayaa, hadduu kuu imanayaa.
Ha imaado. Su-aalaa rabaa inaa weydiiyo, waay uu ii qiyaamay, waay uu qalbigayga ku dhaawacay? Su-aalahaasaa rabaa in la weydiiyo, because of nin ciyaal suuq ah waayo, waa nin oo dulli ah, nin oo maanta dhahayo waxaa samee, ma jeceshaa dartee waxaas ku samee la dhahayo oo yeelayo. Waa ku qaldooma, ma fahamta? Nin fiicana u malaynaa, laakiin ninkaas nolosheeda
Horta dhegayso, horta dhegayso, dhegayso, dhegayso Kawsaray. Hadda waan kuu keenay aniga adiga iyo isaga besaa rabaa inaan halkaa idin soo saaro. Isagana fur baan leeyahay kaamirada. Sababta gabadha aad u khayaantay, beenta ugu sheegtay, kaga oohisiinayso, sababtaas baan rabnaa inaan og. Aniga laftirkayga waan u fadhiya. Anu markii hore waxaan moodayay ciyaar, ma garata, inaad labadiinuba aad marba dhinac ii jiidaysaan. Dee ilintuu qofka bini'aadanka ilin ciyaar ciyaar ugama timaado, qof baa iska ooya.
Sax sax.
Isagii tunkaan soo qabta inay saaxiibtinimada iyada ku kala dhimataan ku inaan halkaa kala marno is aqoon. Wassalaamu calaykum.
Haye.
Iyo inaad gabadha aad sidii kubaddii aad ku ciyaarayso marba dhinac u laadayso hawsheeda aad gasho hayuu igu dhahay marka.
Sax.
Hadda wuxuu dhahay waa soo socdaa, wuu imanayaa.
Okay, ha imaado.
Wuu joogaaba.
Soo qabsan eh. Soo qabso haddaad joogtid. Soo qabso. Sumayo, kaala saan wuuyo qasaa hooyo, kaala ciyaarsii. Kaala hooyo. Kaala ciyaarsii iyo wada. Wow, moobeelkaygu wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay. Ciyaarsii hoo, ciyaarsii wad wad. Ma dalka baroon eh. Weligaa nin uma ooyin. You never know. Nin uma ooyin. Ma fahanteen? Anoo hal maalin walaca oo hadlaaya aragtaan, nin weligaa uma ooyin. Halka ninaa u ooya waa Shaafici Xuseen. Waana ku qaldoomay, ciyaal suuqoo igu noqday, qalbigaygu dhaawacay, laakiin su'aalahan waa inaa weydiiyo. Nafsadayda ma u qalantaba nin saas yeelaayo. No way.
Oo fiiri abba, oohin maanta ooyna kugu dambeyso, go'aanka u dambeeya ka gaarayaa, taasaa iga dadaaran eh.
Diyaar waayo. Wow, dambaan oo anoo la hadlaay miyay arkaysin? Aawa ninkii Zaynabey?
Keen dheh.
Walaale Kowsaray, fiiri Kowsaray, dhegeyso walaale macaane, waxaa hadday run kaa tahe maanta laga bilaabo nin ba adoo ka hadlaysa life ha soo fadhiisan baxdhe, asagana maanta kugu dambeysa block iska saar, anadasaa ku dhiilaa walaa.
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu
Balooga saaraaba. Maanta ay ugu dambeynays balooga iska saara, asagana block liistigooda galaa. Maama igu jiraayo ani muu adkaysa, ani wax walba waa u dulqaadan karaa, waa soo qabtee.
Waa kaas soo qabo, waa kaas soo qabo.
Nin la dhahayo dabaq iska soo tuur, ilmo miyaa ase markii la dhahayo dabaq iska soo tuur, finaanada siib, maxaa waaye? Soomaalida qaar Hindiya ku jirta ilaan. Yaa
Waa ilmo, ilmo waaye, noo ciyaal waay. Waxa ciyaal yahay ma lahan. Ninkan 2016-da
Suga haddaba Kawsare, haddaba Kawsare isdeji. Wuu saaran yahay, wuu saaran yahay. Shaaficiyow soo dhawow, shaafkow.
Waa dhowahay saaxiib Kowsar, waa salaamaya Zaynab, dhammaan asxaabta kalena waa salaamaya. Kowsarteeda waa ku salaamay, maxaa qaldan? Warisi bal.
Waraa Koosartaada ma aqaan, ii dhegeyso. Why not? Ma ii sheegi kartaa aniga haddaad i dhaawacaysta ama naago kaleeta aad jeceshahay? Why not aniga qalbigayga usoo gashay, ma ii sheegi kartaa? Why aa qalbigayga usoo gashay, ii sheeg.
Okay, haddaba waa ku sheegayaa. Aniga horta been ku sheegaya, horta aniga waa ku jeclaa markaan nolol iyo jacayl iyo weliba sun aan weligii cabin ayaa adiga weliba dartaa u cabay, anoo adiga ku qancinaan rabo inaan nolol kula wadaago.
Beena baa ku sheegtay sunku inuu been tahay oo sun aadan ii cabin oo been aa sheegtay oo meesha ilkaha aa aado oo ilkaha soo hagaagsanaysa. Beenloo baa tahay, nahaabaana tahay oo ciyaal suuq eh.
Stage shaydaanka iska naar horta. Dadkan waxa waaye dadkan say rabaan ay kula hadlayaan, way ku buubuuninayaan, waxba faa'iida kuma samaynayaan. Aniga adigu waa wada hadlaynaa, shaydaanka iska naar, WhatsAppka imow. Halkaasaan xaaladda ku dejinaynaa. Haddaan hadda intaa kaaga sheegana, okay, waa sax oo waan ku jeclaa oo dartaas sun oo u cabay, laakiin jacaylkii adiga aan kuu qabay jacayl ka baaxad weyn baa imaaday, ma fahanti? Waana kula dareemayaa xanuunka jacaylkana. Waan waxa waaye waa run oo shala waa ku jeclaa, laakiin maanta jacaylkii jacayl ka baaxad weyn gabar baa aniga si kadis ah qalbigayga yani waxay ku beeratay yani miro doog leh, ma sheegi karo qaabkii xataa ee qalbigayga usoo gashay ilaa hadeertaan. Aniga waxaan arkay ay jacaylkeedu isito marka, laakiin adiga waan ku hayaa naxariistii, jacaylkii, ma fahanti? Haddana wax walba hoosaan u dhigaynaa, waana kula hadlayaa, oohintana iska daa, ma fahanti? Waana kula dareemayaa xanuunka.
No, no way, no way inaa adiga kuu ooyo. No way inaa adiga isku kaa ceebeeyo oo adiga aan kuu ooyo. Waxaan ka gubanooyaa oo qalbigayga u gubanooyaa, u gubanooyaa.
Inaa adiga aan ku barto, inaa adiga aan kula sheekaysto oo waqtigayga aan kuu dhumiya, aan ka gubanooya oo qalbigayga u gubanooya, ma ahan in adiga kuu ooynaayo. Ani adi WhatsApp inaa kala hadla diyaar uma ihi. WhatsAppkayga block listiyaa ku jirtaa, ma fahantay? Waryaa, waa ada darada kaamirada iga xirarto, wejigaaga maba arki kari, kaamiradaada iga xiro ani.
Ilinteeda
Walaa waa ku tuuraa, wejigaaga ha i tusinaani, ay tusi wejigaaga, ciyaal soo qaataa, wejigaaga iga qarso.
Ilinteeda ma jeedaa? Waa kugu ila ani xataa waa kula oynaya xabiibi, aad iska dhig.
Ani waxba ha ila ooyin, ani ooyinkaa maraba. Naagaa jeceshahay, naagtaa raacday aad, naagtaa waqti la qaadanaysid aad. Aniga Shaafici waa i khayaantay, beeloo waa tahay, nahaa waa tahay, saan kuu malaynaye iyo saa noqotay laba isle ma aan saaxiib macaan, ma fahamtay? Ana qalbigayga ku siiyo, daacadaa kuu noqday, ma ku dhageysan kari aboow. Ani inaan hadlaa meeshan usoo fariiste, inaan ku dhageysto ma usoo fariisanin.
Ilinta
Ani iga xira kaamiradaada, wejigaaga falxumada badan ma
Bal kaamirada weyne, balaan aragne, bal oohinta uu sheegayo.
Ma dhegeysanaysa dee, ma dhegeysanayso, ma dhegeysanayso.
Kawsaray, bal weyne, bal ilintaa aragne, ma ilin runaa?
Ayo, fur kaamirada oo ku weyneynaa, fur.
Weyne, ilinta aragne.
Fiiri, aan aniga ilin dhabah yani waaye, macnaha qofka biniaadanka ilin beebeen ugama imaado, fahamtay? Ani ilin baa iga imaada wax kale.
No way, kaamirada fur, waa ku weyneynaa, ooyin dhaba maraba, ani kaamirada ii furo.
Okay, diyaar, waa furanayaa, laakiin iweynay sida ilinteeda.
Wuxuu noqdaba dhagaxii oo laba shimbir oo warafkii oo laba shimbir ku dili lahay oo noqday. No way, aniga wallaahi waa qalbigayga saa'idoo u gubanayo. Maanta haddaa magaalo ila joogi lahayd, wallaahi bilaahi tala, anoo halkas ku haystaa su'aalo ku weydii lahaa, hilibkaaga aana cuni lahaa. Adduunka aniga wax walba hala igu sameeyo, wax walba waa u dulqaadanaa, laakiin in naag liigu bahdilo ma u dulqaadan kari. Ani uma dulqaadan kari in naag liigu bahdilo. Leerka iska saki, ooyintana tusub soo gal.
Awood wayna imaaday farta xaajiyaana jeclaa, ma fahamtay? Marka laakiin hadda waxa waaye gabar walaashayaa tahay, xaalkana waa dejinaynaa, qaabka hoosena waan kula hadlayaa, ma fahamtay?
Ani aboo iga degba, farta xaajiyaa jeclaa, naa waa jeclaa, ay sii dheer miya sidaada dhanba iga deg.
Anigu
Iga deg baraada, lalabadaa ma u dulqaadan kari ani.
Maya, shalay waa ku jeclaa, laakiin maanta
Shaaficiyow, dhegeyso, sug sug. Shaaficiyow, anaa marka raba inaan su'aalo ku weydiiyo.
Saa loo gaabiyaa ninkan.
Shaaficiyow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, ku soco.
Shaaficiyow, shalaytoo ku dhowaad hal sano gabadhan waa isjeclaydeen iyo ka badan almost. Hadda Kawsar waxaa i bartay 7 bilood ka hor. May maqashaa? Meeyi ninkii?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, ku soco saaxiib.
7 bilood ka hor baa gabadhani bartay, ii sheegtay inay jacaylkaagii tahay, WhatsApp iga bartay. Anoon Kawsar aqoon adaa i baray, adaa ii keenay, saaxiib bara baa tidhi, waa jacaylkaygii, hoh baa tiriyo jacaylkaa TikTok ku samaysay. Way dhexdiina waan galay, hawshii way iska dhammaatay. Haddana hoh baa tiriyo gabadh kalaa WhatsAppka ay kugu aragtay. Haddana hawshiina waanu gallay. Haddana hoh baa tiriyo naag bad xaflad iskaga niikisay, way xanaaqday oo live bay soo gashay, sun bay cabtay. Waad soo gashay oo anoo habeen live isaga baashaalaya intaad soo gasheen baa tiri anna suntii cabiya, sun baa daldashay. Arrintiinni waa xalisateen oo jacaylkiinni wuxuu marayay hawada sare. Hadda maxaa keenay inaad gabadhii jacaylka intaad uga baxdo tiraahdo jacayl kale oo ka xoog weyn baa yimid oo naag baan derbi isaga tuuray, qabo maxalsiisay, madaxu kuugu duuban yahay? Maxaa walaaltinimada keenay? Ilaa shalay walaaltinima meesha ma jirin.
Sax. Okay. Haddii aan kaaga jawaabo saaxiib, waa mahadsan tahay. Horta waxa waaye waxaa meesha keenay waxa waaye gabadhan waa run, shalay waa is jeclayn, jacaylkuna waa dhammaadaa. Anigana waxa waaye waxaan dareemay jacaylkeedii jacaylka baaxad weyn inuu isoo maray.
Gabar kalena aniga waxa waaye aan jacayl u qaaday darteed waxyaabo badan aan weligay samayn u sameeyey, dabaq iskaga tuuray, dhaawac badan igu soo gaaray, ilaa hadda madaxa igu duuban yahay, isbitaal aan u aalo. Haddana sidaas ay tahay, gabadhan walaashay waaye, waana jeclahay, dhibaatadeedana ma rabi. Waxaana diyaar u ahay inaan xaalkeeda dejiyo, wax walbo oo ayada xaggeeda aniga iga soo gaarana aan xaalmarin ka bixiyo, ma fahmaysaa? Marka
Jacaylkii adiga maxaa kaa dhameeyey? Waxaan rabaa inaan ogaado, ilaa anigu xaaladiina hoos hoos baan idila socdayey. Adiga jacaylkii maxaa kaa dhuuqay? Maxaa kaa cunay jacaylkii mee?
Jacaylka waqtigii waayaha unbaa iga dhuuqaan dhihi karaa. Gabadhan yani dhowr dhowr maraan waxa waaye la hadlay. Ayadoo anigu yani aan Farta Xaaji anoo jecel unbaan is arkay. Marka xaqiiqada laga hadlo, anoo ayada raadinaya unbaan is arkay, anoo iyada life soo dhahaya darteedan dabaq isaga tuuraya unbaan arkay. Ma garanayo Kawsar jacaylkeeda ilaa haddeertaan aniga xataa waa suntu cabay oo nolosheeda xataa u haligay si fudud xataa iiga baxay, ma garanayo. Ma fahmaysaa? Ilaa hadda anaa garanayo. Marka anyway, hadda arrinka hawsa u xalinaynaa.
Fiiri. Idhageyso.
Kawsar hawsa u xalinaynaa.
Idhageyso walaal. Naya sumayo waa musleefa ku jira, maxaa waa qaladooda? Idhageyso saaxiib macaane, arrin hoos loo xalinayo ma jirto.
Arrinka hoos arrinka hoos.
Lablabadaada waa ku wareer, waa ku dabaqme. Inaan kula sheekaystay, inaan ku dhagaysto intaba diyaar uma ihi. Ma fahantay? Aniga adiga walaal macaane aa isnabadgelino, sidaan aniga adiga aa isku nabadgelino. Wax WhatsApp loo xalinayo, wax hoos loo xalinayo mala. Naagaa jeclaata soomaa oo jacaylka aniga ii qabtay wuu dhammaaday. Waxaa taagantaha wuu dhammaaday. Wuu jacaylka muxuu dhameeyey? Maxaa coyoon dhameeyey? Saxi macaane, aniga adiga meeshaana ku kala dhimanay. Inta aan noolahay xataa kulama sheekeyso dooni. Ciyaal suuqa tahay, waa kugu qaldoomay. Ma fahantay? Alxamdu alshukri, aniga waan bogsanayaa, inkastoo aan dhaawacanahay oo nabar i dhaaray, waan bogsanayaa. Ma fahantay? Dhib kasta oo maanta aan dareemayana waa maanta iyo beri, xaaladaha eesta waa ka gudbaa. Ma fahantay? Aniga dhanba wan wiiga ahay. Oh, dhib ma lahan. Wadnaha ma rabi inuu i istaago, wadnahayga xoogoo u shaqaynayaa, dhiiggayga saa'id u kacsan yahay because of weligay qaladka iga gashay. Horta qof iga gala malaha oo waxaa igu bahdishay ummadii dhinaa igu bahdishay. Yacni waxaa igula dhaqantay bili-aadin loola dhaqmin, bili-aadinima u dhaqantay. Don't worry brother, waxaa ku leeyahay nolosha ha kuu wacnaato, cadowgaaga u noolaaw. Anina waan ku sii salaamayaa. Meeshan iyo deg, wax jawaab aan kuu haayo ma lahan, iga deg. Jaceylka iguu dhammaaday, naagaa jecla naagta aa buuraha isku jijibinaysaa.
Kowsaray, Kowsaray. Naa weligay intaan noolaa nin dhaha ay gabar baan jeclaaday, jaceylkeeda uu iga baxay, hoos aan wax xalino adduunkay weligay tanna way ii dhineed. Maxaa nin maxaa ka qaldan? Jaceylkeeda uu iga baxay kulaha, maxaa soo doonta hadduu jaceyl kaa baxay?
Maxuu soo doonay? Ii sheeg. Jaceyl oo iga baxay oo meel isu istaagay.
Yaa.
War ani wallaahi saa u gubanooyo maanta hal magaalo inuu ila jooga igu fiicnaada, qalbigayga saa'id u gubano, waa karkarooya iidka u gaadsiiso.
Ana hadda ka horaan kuu sheegay Kowsare, jaceylkaaga adi meelahan uu saarsaaran yahay, nin walba ha iska jeclaa, nin walba ma la jeclaadaa, nin u qalmaa la jeclaadaa. Nin dhahay jeceyl.
Way igu dhacday saaxiib. Waxaa lahay bili-aadinku shaatiga way wada wataan, laakiin isku mid ma ahan, ma fahantay? Laakiin ninkan dee wuxuu ugu noqday ragga muuqa ka wada simanaa lahay, raggii muuqa ka wada sinaay oo ahaa, laakiin gadaal wuu ugu maraxeeyey, nin ciyaal suuqa igu noqday. Saaxiib macana, nin ciyaal suuqa uma adkeysan kari, waa kuu qaldooma. Naag kastana nin way jeclaataa, naag kasta nin way damacdaa. Ani waa ku jeclaada, jaceylka ku jeclaadana mida waryaa koro.
Jeceyl horta bismillah, war labadiina naayaa Kowsaray, labadiina taala in laydin dhisan waayo. Jeceyl sun loo cabaaya Soomaalida ka soo dhexbaxa, laba qof oo sun cabayso taala in laydin
Iska dhaafa. Ninka maanta fanaanada laga siibay oo barafka ku dhex lugeeyey oo biyaha lagu shubay oo wax walba lagu samaystay, miyaan ani nafteyda ku aamini karaa? Xataa hadduu dhaho koos jeclaa naagtaas waa ka soo laabana, aniga ma ogolaanayo, ani ma ogolaanayo naagtaas kuu ogaa baraada waxay rabto meesha rabtid kala gac, laakiin Kowsar waxay tahay waa ogaa doontaa.
Bal sheekada sheekada daawan jirna waaye.
Kowsar jaceylkay kuu qabto waa ogaa doontaa. Kowsar wixii kaa haysay waa ogaa doontaa, laakiin haddeertana buur.
Kowsare, Kowsare, war waraan kuu hayaa. Ka clip baa jirtaa, waxaa laga soo duubay Farta Xaaji ay leedahay, ma garatay?
Ma oga inay ii sheegay asxaabtaada arkaan ay leedahay Farta Xaaji ay leedahay ma anaa u baahan nin dabaq iska tuuraa, weligay ma arkin. Niyow, adduunka waa laba beri, ma garatay? Hawsro waa usoo laaban doontaa insha Allah. Waqtigu kugu soo baahdana isagana waaba inay kutusho wey.
Su-aalaad weydiina. Fiiri, su-aalaad weydiina, Farta Xaaji fara badana ayada. Nin walba may jeceshahay?
Oo wallaahi.
Maya, asaa jeclaaday Farta Xaaji. Farta Xaaji may doonan, waxay qalad ku leedahay malahan Farta Xaaji. Asagaa doontay,
Wallahi
Asagaa doontay, asagaa doontay.
asagaa doontay.
Wallahi Jaceylkan TikTok waa iga yaabiyey aniga.
Ani Farta Xaaji ma haysti, gabar walaashay waayo. Ma caayi kari, ma ku qaldoomi kari. Ninkan asagaa doodoonta farta oo leefkeeda fuulay oo yiri dabaqaa isku tuura oo dabaq iskugu tuuray ee ka yaabtay. Yacni ma ahan qalada iyada leedahay, qaladka asaga waayo.
Ha, asaga waa.
Wallahi ani nin dabaq iskaga kay tuuro baraf ku lugay ii raadiye bal.
Zaynab Jiji, soo hadal qurux.
May Maqashaa?
Arrintaa wax ka dheer, arrintan kala goy walaale maxaa arrintan shal adaa ku dhex jiray, maantana adaa lagaa rabaa inaad kala jirtid arrintaas.
Arrinta
Soo gabagabay abaacay Zaynabey.
Arrintaa anigu dee kolley anigu inaan dad isku dira maaha. Weligay horta wax ma heshiisin idinka ka horow kowdhe. Wixii aan heshiisiiyeyna kala yaacday. Anigu khayrba ma wato baan isiri. Waa idin dhex galay oo idin dhex galay oo idin heshiisiiyey oo isku kiindiray oo idin heshiisiiyey oo isku kiindiray oo idin heshiisiiyey. Dee hadda bahashi run bay tagtay walaale. Ninkiina waa kan dabaqyada iska tuuraya, anigiina ceshan kari waayey, gabadhiina nacday. Waxay tiri ii imow haddaad i jeceshahay. Ninkani meel cidla ah mid kusoo dhacayuu u egyahay. Maad haddaad jeceshahay dumaashi iska yara haysatido, wuu iska soo noqonayaa. Waa nin waashay. Qasil baan soo siinayaa, qasil baan soo sii yaa.
Waxaa lay tagtay.
Kaagaa runa markaan fiiriyey, kaagaa runa, sababtoo ah jacayl loo ooyayo oo life anoo u jeeda ilintu tatatata weligay ma arag, xashalilla. Kaasoo kale lagumaba noqdo cadow.
Ku baraf loo lugeynaya ma aragtaa?
Ani abaay dhegeyso.
Kaas waa feeg.
Wala wadnaha xanuunayo. Ani waa iska jilacsana.
Sababtoo ah anigu waxaan ogaa suntii markaan baaray uu kuu cabay. Way maqlayaa, waa saaxiibka igu qaado saaxiib. Suntii aan kuu cabay markaan ogaaday inay ilkaha uun ilka uun ku qabtay, dhakhtarkii ilkuhu tegay, suntii ilkuhu ka soo saaray. Maba daadeginba, calooshaba uma daadegin kowdhe. Laakiin kii uu farta u qaaday dee wuxuu ahaa miduu dabaq iskaga tuuray iyo oo u kakaban yahay, qabowgu ku lugaysiisay iyo biyaha lugaha geli bay tiri, biyihiibu lugaha geliyay, waxaasoo dhan waa daawanayay kowdhe. Hadda iyo dan Kawsaray WhatsAppka ma ku xalinaa? Isagii naftuu qoraal igaga soo qaaday.
WhatsApp Wax WhatsApp lagu xalinayo malahan, garacoo igu noqdo ninkaas, ma fahantay?
Ma jirto dheh, ma jirto dheh. Ha socda dheh, ha socda dheh, Kawsare, ha socda dheh.
Haa.
Waa WhatsAppkiisa ma aqaanee.
Caloosha xiro.
Waa basuga naa basuga, idinku nimankiini waa haysataane, basuga gabadha nin la'aan
Ninka intuu live kusoo naaya naa kalaan jeclaaday fagdhe.
Naanin ma haysanana dhaaf, ii sheeg gabadha markasta inay meesha ku oysaa rabtaaye.
ha dhiginine. Idinkuba single baa tihin soo laydi qabaa?
Single baan anaga bala waa la garanayaa.
Na walaale waa kuwaan waxba hayn oo beerbeer u jiifo, wallaahi ayay ku dhaafin.
Naaya Kawsare, ninka fagdhe, ninka intuu kuusoo fuulo live ku yiri naa kalaan jeclaaday fagdhe naaya.
Ilmo yar baa haystaa walaasha, inaa maalin
Xaliskiisaaba.
Haa.
kasta oyso waa kuu ceeb.
Maya, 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 ani iima soo laabanayo.
Xaaraan.
Ani horta ooyintaa ooyo hal maalin waayo. Istarna way taqaanaa, waa saaxiibatay.
Waa sax.
Ani qofkan u ooyo iima soo laabto. Go'aanka ugu dambeeyo labadeeda indhood soo ooyin kama keenin, soo igama oysiin.
Haa.
Ninkaas wuu iga dhamaadaan, wuu iga dhintay.
Haa.
Ma laga yaabo Shaafici Xuseen intaa noolaa inuu igu soo laabo doono, mugu maleynayo aniga.
Hadduu ka waran hadduu ka waran qofkii ay soo erido, ka waran meel cidlaa ku soo dhaco, heedla uu noqdo.
Maa baxdhe nin
Asagaa u taalaa, gadaankiisa haraa raadsado. Naaga rabaa mu weynaayo ama hala soo buriyo ama iska daa anoo jecel oo xariiri kala dhexeeyo oo waxba ka haleen Ababa intuu dhahay soo meel ma aadin.
Aa, waxa waxba igama gelin.
Dee meeshasa ku oga ama ha soo buriso ama ha haysato, iyada u taalaa dhonka abaad waxba wax ha soo dirsanin baraada.
Kawsare, ii sheeg taariikh waa iga qoryaan. Ninka Farta Xaaja saa isku dhejinaya, ayadana ii sheeg ma u baahno. Laakiin Haa.
Waa sax, waa sax. Waa runteed.
Waa ogaay, asaa isku dejinayo, waa ogaay, laakiin maalintaas maalinoo maanta ahayn oo ka shalaayi doonaa.
Kawsare, dhegeyso.
Yacni maalinoo ogaa doonaa, maalinoo ogaa doonaa waxa ani u haayo.
Aa.
Car noloshaada car ha ku soo laabto haddaa naagtay laba jeer uu kaa oysiiyey.
Maxaa yaa soo saara ninkan hadda? Maxaa iisoo qabsadeen?
Laba jeer uu kaasoo oysiinayaa, xasuuso.
Shaafkow, shaafkow.
Okay.
Shaafkow. Imise qalbi baa leedahay niyahow?
Okay, hal mar hal mar Hal mar aan rabaa inaan la hadlo, hal mar Zainab iga aniga aamus. Kawsarey, horta su-aalaan ku weydiinaya, ma aaminsantahay jacaylku inuu dhammaan karo? Su-aasha iga jawaab.
Hadduu xaggaa ka
Jacaylka ma dhamaata, jacaylka dhabta inuu dhammaanina aaminsanahay.
Dabcan Ah, okay, haddaba jacaylka dhabta ama dhab ahaan ama dhab ahaan jacaylku waa dhammaadaa. Aniga adigana dee jacaylkeena hadduu dhammaaday maahana inaa waxa waa qol furato dad ku nafiso. Dadkan way kaa waalayaan, wax faa'iida kuma hayaan. Aniga adiga arrinkeena hoos aan u xalinaynaa, wax walbana anaa ku fahansiinahayo. Haddana anu gabadhaas waxa waaye waa runtay oo gabadh baan hadda jeclahay, haddana adiga shalaa ku jeclaa. Arrinkeenana waxa waaye hoosaan u xalinaynaa. Aniguna waxaan aaminsanahay jacaylka xaggeena aniga adiga ahaa inuu dhammaaday. Marka isku day.
War qof baaba jeceshahay, arrinkan hoos loo dhammaynayo, la xalinayo waxay.
Maya. Gabadhan walaashay ooyintii baan diidaya.
Waa bay suga, bay suga, bay suga, suga, shaafkow.
Gabadhaas waxa waa ooyintii, ha waa ku maqlaayana.
Ma nin waalan baa tahay? Gabadha waxaad ba leedahay qof baan jeclahay, waxaan hoos loo xalinayo oo WhatsAppka lala aadayo, what kind of this life oo la leeyahay anaa wax ku fahansiinaya, bal fahansiiya hadda aanu ku wada dhegaysanaya, bal waxa fahansiiya fahansiinaysid ma la wada maqlee.
Haa, waxay fahansiin.
Qodobka aan rabo inaan fahansiiyo anigu
Salma Jaamac sun uma cabaaya ani nin naag yaraa cana sun uma cabaaya.
Qof qodobka aan kala hadlayo waxa waaye aniga gabadhan shalay waa jeclaa, waa sax. Wax walbana iyada darteeda u sameeyey, laakiin maanta maadaama xiriirkeenii oo ama jacaylkeenii uu de dhammaaday oo qofkana aniga aan jeclahay, waxyaabaha aan rabo inaan fahansiiyo waxaa ka mid ah inay ay fahanto qof laba qof oo walaalaha maanta isugu dhowaanahay. Wixii aniga maanta aan dareemay inay iyadu ila dareento. Iyaduba haddii xaaladaas ay ku imaan lahayd dabcan waa ku samri lahaa ama waa la fahmi lahaa.
Salma Jaamac xaasidsanahay.
Marka anyway waxa waaye Salma looma jawaab, iska daa Salma, dadka cadowgeena ay ka mid tahay.
Kawsare, waa ku salaamay. Haddii micnihii jaceylku dhammaaday, maxaa meesha loo saaraya? Maa la iska tago? Maxaa qaldan?
Haa, u sheeg muxuu meesha u saaran yahay muqtada.
Haa, maxaa qaldan dee? Jaceylku u dhammaaday, iska bax walaal.
Salma Jaamac xumeena soo saaraa ku xumeen xaasidka soo kamid maaha, waa soo saaraa.
Degaya degaya, dadkan dad cadowgeena isoo qabanayso alla hadda fahmay.
Walaal maxaan iska baxdee, jaceylkaygu u dhammaaday calaa wadaay waana saarantahay.
War degniyow malaana degniyow ciyaal suuqnimaa meesha kusoo qabsateen.
Kula hadlay anigu dee dumar kale lama sheekeysanayo.
Innaa
Anigu dee waqti uma hayo dumar kale, dumar kale waqti uma hayo.
Meeshan malagaaga baana saaxiibayaa lagu jeclaay degniyow.
Naa
Dumar kale waqti uma hayo walaal, fiiri adiga anaa kula hadlaya, anaana dhamaynaya.
Innaa dumar jaanis oo haysaa, adaa bahdilan oo naa kaa tagtay kadaba oynayey. Maa baxdi.
Haa, deg.
Ninka taariikha ku dhacdeen.
Saaxiib u tura, bal u tura naasalmay kaalay, bal inkaar alle kugu ridi, adaa waxaasoo dhan ka dambeeya dadka daba adiga tiyaan ogaabaa ka dambeeyey.
Soo qabso.
Naana waxba kama dambeyne.
Way saaran tahay maxaa?
Maxaad sun cab u leedahay walaal?
Keena keena rofyaan waxay dheheen kaala dhex dhexdhexaadi walaa aqoon may lahayn miya, ma daawan jirin miya naa Kowsar?
Hee.
Alla Kowsar, indhahaagaa ka naxay waay macaanto maylin baa waxaa alla baay qalbiga ay xanuunaya.
Ilin waa wax yariis, way soo dhamaatay, ooyin dambe way soo dhamaatay bes. Ciyaal suuqaas dambe uma ooynaa, wuu qiyaamay waqtigaygii aa iska dhumiyey bes aa u ooyo u xanaaqay ee jaceela ase u qawmo wuu ooyinba.
Naa kaale kaalay, aan ku garaacay suun kugu garaacay, jacaylku kaa dhamaanaya. Kowsaray, waxaa kula joogaa naadi kale naadi kale walaal, qofkan qof la jeclaan karo maba ahan bifoolxumadii qofka maxaa ku jeclaan qiyaasta.
Naya Sadri, Naya Sadri, Sumayo.
Walaale, jacaylka qarsoonida garanaysaa, jacaylka oo TikTok wuuba ka daran yahay, maxaa ugu wacan ka TikTokgaaba daran xanuun badane, waa fahmi waay ani.
Hala istar baa meesha, istar baa istar iyo meel isfiiru ku jiraa wala wax kama soo socdaa naheedhe. Kowsar, ma maqlaysaa?
Wallaahi bilaahi Tallaahi ani waa yaabanahay jacaylka caadiga eh oo kii aan naqaanay ee midka TikTok wuu ka xanuun badan yahay. Ani micnaha ma dadka bulshada ogbaa, waa fahmi waaye.
Na xanuun maaha jacayl, annagaa kasoo waxaan ku yidhaa hadda weli nahayaaye waa xanuun, laakiinse wax yar waa ka biskoonaysaa. Dhegeysa Kowsare, may maqashaa?
Aduu Salma, jacaylkaaga dagaal waay, naga daa, bilow ilaa dhammaad dagaal waay kaaga, sida kan Kowsar oo kaleeto ma arkin adoo hal maalin xataa
Codkaaga wuu gaaban yahay, maxaa kugu dhacay adi nafrikaaga?
Baay macaanta, waa xanuunsanahay, jacayl baa igu dhacay, markaas codka iga noqotay.
Sorry.
Alla baay Salmoo, jecel ooynaysa weligay ma arkin.
Laba bil baa
Waxeeda ma jecel baa mise waa dagaal?
2 bil baa dhakhtar oo le baay macaanta sakaraad ahaa.
Horta anigu waa iska sii degayaa, hal mid baan Kowsaray ku leeyahay.
Haye.
Horta ka
Filinkii horta waa ku fahantay. Wuxuu rabay inaan farta loo duubin sheekadii halkaa nalkaa joogta, rufiyaanadii weynayd inay duubtuu ka baqay, inaan loo duubin buu ka baqay. Wuxuu yiri WhatsAppka ku xalli. Waa ku fahanay.
Haye.
Waa qabanaa kowdhe. WhatsAppna wax lagu xalinaya male. Ninkaasina waa ku khayaamay si cad, makhaanti baan ka ahay inuu ku khayaamay, inuu sun kuu cabay, inuu dhakhtarka ilkaha tegay. Filinkaasi waa ku qabata.
Waa ogahay.
Isaguna ha iska tago, adiguna raggu badan, isaguna halkay ku dambaysa baan arkayaa, isaga iyo gabadhu jeclaaday kowdhe. Haddii ninkaasi uu wax soo waayo oo uu keligii soo noqdo, fartuna tiraahdo walaalle wax socon waayaan, farta waan u jeediyey kolley mid wax ka soo naasacday uma ekayn, mid u socotayna uma ekayn, indhahaan u jeeday qof la wareejinayo barafkii la leeyahay wareeg madhurwaagii barafka ku noolaaba la leeyahay dhex socsoco bilaa jaakad bilaa kabo, dabaqna laga tuuro la karkaray oo gebigiisuba madaxiisu karkaran yahay. U malayn maayo inay halkaa wax ka soo socdaan kowdhe.
Haddaay markas la dhahayo waa laii soo sheergelay, waa fiiriyey moogtaa, walaahi bilaa talaa waa fiirsa waaye, madaxa i xanuunay, ma fahamta, waa fiirsa waaye.
Haa. Jacaylkaana maadaama adiga maanta aad oyday, anaa dabagelaya, waan dabagelayaa, waa soo xaqiijinayaa. Hadda filinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa halkii ugu dambeysay sheekada waxaa la yidhi Finland igu kaalay. Mashaafici baa Finland tegaya. Hadduu Finland tegaya aduu ku iman lahaa, Nairobi kugu iman lahaa. Teg iman maayo, mid socdana maaha kowdhe. Meel uma socdo filinkaana faha anaa kaa dabageynaya, waxba kama jiraan, mid dhaqaaqaya maaha kowdhe. Haddaba waxba kama jiraan walaal. Ninkaasi aakhirka aduu baan u malaynayaa inuu leeyahay Kawsar iisoo sasab indhahaan u jeedana. Maalintuu kuu yimaado kollay nafsi baa kugu soo celin doonee, waa sugayaa, gambar baan ugu fadhiyaa.
Sax.
Adiguna waxa weeye in Allaha maca saabiriin baa la yidhi. Qof dhintayba waa laga sabraa, waabase qof nool.
Sax.
Ma garata, qof nool aan sugbal.
Walaalay Salmo, filimka maxaa dhihi jiray Farta Xaaji, filimka Hindiday aad u badsataa umaleynaa. Jaceelada dhegdhega jecesha maxaa u wacnay qof lay nin ku haysato faraq ku dheganaato bisinka. Waa yaaba ani baraf iigu soo lugeeya dheheen, baraf kusoo lugeeya, shaatiga siib. Waraa Hindiga ku daawan jirna waxaas annaga. Adi intuu ku jeclaa maxaa u dhigaysa baraf kusoo lugee?
Istaray waa ku salaamay qalbiye.
Waan kaa qaadaniye baa soo dhawow, see tahe?
Kowsaray waa kusii salaamaa qalbiye.
Waa kuu soo socda ayaa garoonka Aadan Caddaa igu
Caadi iska dhiga hadda filinkaa naga daayin adeere, adiguna mid cirka laga soo tuuraa noqotay.
Intuu kula joogo Koosare baa baraf kusoo lugee maxaa u dhihi weyse dhala kusoo lugee?
Antiya. Zaynab suncab kulaa Salmo abaa xaasida taa.
Maya Maa ninka markuu kula joogo maxaa uga faramaxaysan weyse adiga laftirkaaga? Dhala kusoo lugee maxaa u dhihi weyse? Suncab maxaa u dhihi weyse? Inta ka bax maxaa u dhihi weyse? Sida koomba camal aa ku dheedheeli leed inta kula joogo had saaca makaa tegi leheen.
Wallaahi been maaha, waa ka shalaynooya taas inaa ku sameeye, laakiin anyway wax walba way dhaceen. Ani wiilkaas walaalkee waayo, ha u xumeeyo ama ha i wanaajiyo, wixii way soo dhammaadeen. Qayaamo ii watay, ma fahantay? Ninkaasna inuu i qayaamayo mar hore ogaa, wayna soo baxday runtii. Soomaali horteeda runta kusoo baxday inuu naag kaleeto ku booday, naag kale ku carar, laakiin naagtaas maaragtay balan waay nafsiga Koosar ka gashay inay kaa soo saareyso.
Adi hadda ma jeceshahay Koosare abaay? Ma jeceshahay? Su-aala ku weydiina hadda.
Haa, waan jeclahay, of course.
Weli asoo ku xumeeyo lifekaaga soo fuulo ku dhanaa kalan jecla, weli masii jeceshahay?
Hadda ma jecli, laakiin waa jeclaay eedo.
Oo naftaada ilaali leh walaale, suna cabin mar kale.
Allah baay waa bogsoonaysaa hal mar cad.
Waa ugu ogtahay. Seeda maxaa le naayaa Sumayo, nolosha ila qaybsata, qaalada dhaaf naayaa. Wa maanaaba jecel tabar u haa ilmahanaaba nolosha ila qaybsadaane.
Wallaahi bilaa filna caadiyan waa bismillah. Walaalayaal, filimka meeshaa ku socoteynina bal.
Seeda.
Maqashaa?
Hee.
Walaashay, hadalka waxaan kugu gabagabeynayaa horta iska sabar. Kowdhe Shaaficina inuu dee daasada hoosta ka daloolo noqonayo maan moodayn, inuu qalbi hoose iyo qalbi sare leeyahayna ma moodayn, oo labada qalbi hadduu rabo markuu doono mid hoos u ridayo midna kor u soo saarayo.
Haye.
Walaal, ma ogey, waa ii kow haddaan barta.
Sax. Haye. Hergabaa igu dhacay.
Aniguna dee jacaylo iyo waxaas hadda kumaba jiraba baabka, oo waa horaan saddex galaasoo qasila intaan cabay baan wadnihiiba waayey. Waagaan wadnuhu ii soo noqdo Allaha i gaadhsiiyo. Qasil cadna waa ku iriyo ismasax.
Haye. Haye.
Ismasixina weyde qasilkiina waxaa tiri dee calool dhaqaaq baad ka baqda. Haddana ninkaas iska ilow, faraha ka qaad. Nafsigu qof walbaahi qofka uu rabo oo hadduu ka tago uu xumeeyo gundihiisuu keenaa. Meel ma jiro, ma dheera, sanadkan dheeraanba maayo, laba beri uun jaaniskii iyo saddex beri.
Qaska u qas, sunu qas Faadumo, sunu qas.
Maxaa u qasaa?
Inaa qasil u qasaan rabaa ee dhahda qasilka booskiisa sun u qasaan dhaasay.
Saaxiibkii maxaan u dilayaa? Qasilkaas siinaya ha noolaade.
Ma nin laba gabadh ku qaljibinaya dilkaas.
Kawsaray hadda war iyo dan Hedha Kawsaray, waa ku sidee adiguba dabad naga daysi ciyaarta istaray.
Ani jeceel maba aqaani be, jeceel micnihiisa maba kasaayo ani. Waxayga ciyaar ciyaar waa ani.
Oo odayaashii ma feeg bay ahay naa sida istar iska baashaal.
Waa ku dheedheelaya, waxaas waa ku dheedheelaa ani, naan ragga waa ku dheedheelaa.
Hadda sida istar ugu sida qoftaa istar ugu dheeldheel walaa, maalin baa ku dhaka xiiran iyo ku dhinac xiiran ba iska soo qaado, haba ooyinba jacayl dambe ha ooyin.
Waa ku ciyaar.
Istaray, istaray, maqasil baa cabta walaal?
Abaa ilaaw aan nin sun iyo qasil toona midna u cabin, bismillah. Caafimaadkayga ii jaran ani.
Qasilku dee qasilku waa caafimaad, maaha sun.
Cudur aan qasil ku cabo oo caafimaad aan ku raadiyey Ilaahay iima keenin oo dhan nin eh.
Maya, qasilku waa caafimaade, sun maahee. Sunta hadday sunta xataa lagu dhimanayo kuwanaa ku dhiman lahayo weli waa nool nool yihiin. Kuwa hortayda ku cabay wastiil waa nool yihiin. Sunti malaa waxay cabeen aan lagu dhimanay. Haddaan islahaa bal Soomaaliya dawada sunta ka furo aan lagu dhimanay, qof walba qofku jecel yahay hashi is qofka ayaa Kawsara in adeer khayr baan kuu rajaynayaa.
Antiyey. Antiyey meesha.
Isagana waa arkaynaa jacaylkiisu meeshuu ku dambeeyo. Qoftaasi ha iskaga ciyaarto sidii garoonkii kubadda lagu ciyaarayay, marba shabaqa ha ku rido, marna birta ha ugu dhufato.
Waa fiirsanayna anag si loo baashaalayo.
Adiguna waxa weeye
Kolay aniga indhabis indhaha iga deeqo.
ha
Wax kale aan meesha iga ma lahan. Waa fiirsana ani.
May, waa sax. Anigu saasaan kugu ogahay, caafimaadkaasaan kugu ogahay. Hadda ka bacdi nin dambe ha u ooyin, jacaylna iskaba remove gebigiisaba, Play Storeka ka dhiliid, ma garata? Isaguna jacaylkiisa marba maalin mid ha bacsado, jar ha isaga tuuro. Khayr baan kuu rajeynayaa in adeer wax walba okay bay noqonayaan. Saasaan isku ognahay, waa soo wada hadlaynaa.
Haye waay anin leefka ka sii degaa.
Naa waxaa iska dhaaf Kawsaray, maqaaxidu iigu imaw.
Haye waa imaana, haye hadhow waa imaana kuusoo nafisaa.
Haye, kaala imo, waa ku sugaa, maqaaxida joogaaye.
Haye waay. Isku soo afjarmeen aniga wax walba way igu dhaceen, nabar xaq daran Ilaahay wixii igu dhaceen. Waxaa maqli jiray Kowsaree jug kasta oo dhacaysa adile maxaa kugu soo gudidaay? Walaa wax walba dhacaaya anile igu soo dhacayaan, jug kasta anile igu dhaceen, ma garanaya ani maayaabi waalan ma dadkii ayaaban waalan ma ogi.
Iska samar, iska samar.
Walaa xaaladdu way igu xun tahay. Marka asxaabey, Waa la wadnahayga saa'id oo u shaqeynooyaa.
Isdeji, isdeji abaa, ila ilmo yaraa haysataa, isdejiya. Isdeji.
Mama, waxaa isku dejinayaba intaas waaye, ma fahanteen?
Mhm. Iska sabar.
Intaas waa isku dejinaa, waa iska Ilaaha ilaaha mataqaana maya, wallaahi maalin way ka soo baxeen.
Samarka, samarka badi. Laakiin Laakiin waxaa
Naag meesha hadda galay uu arkaa ninka saan is yeelayo, wallaahi bilaahi talaa xataa duulow kuu soo laabanaa inaa rabin ninka saan yeelayo oo saan oo sameynayo.
Aniga Isbuuc qaba Fiiri, 3 beri 4 beri qad ha soo gelin lifekiisii life kale. Waxaan aadaynaa Farta Xaaji, bal waxay dhihi doontaa arag. Ani naagta ani iweydi.
Sax.
Se u yaseys haddaa aragto nin iska qaabina intaan ku arkaa ani weligay life haddana dhexdiisa.
Walaa asay u taala, ama hala yaso ama ha isqaawiyo, asay dhibee, ani ima dhibeeso, ma fahanteen? Dadkaana soo saaraa, qof kasta wuxuu qabaa weydiinaa. Soo qabsada, soo qabsada.
Okay.
Kulligiina soo qabsada.
Kowsare, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan yaaje.
Poa. Musalsalkan waa inaad noo soo badisaa.
Qaylinayaan waa
Nakuambia musalsalkan soo badino. 2025 ha ku dhammaado. Until 2026 January aan galayno. Musalsalkan ha socdo.
Maxaa waa musalsalka marka?
Waan arkayaa de aktaradda waa Kurlibaax. Gobol kale oo Jabuutiyaan waxaa waaye qabanqaabiyaha. Filimkan si fiican u socdo. Sanadkan baad jecel u weynaysaaba, jecel baad u weynaysaa. Jecelkaaga ma jecelka deegaanka? Kowsar. Kowsaray. Jecelkaaga ma jecelka digaaga?
Waa jaceylka yaanyuuraha.
Jooji walaalo, gabadha ku jeejeesina qof oo
Carabta waxay tiraahdaa, Carabta waxay tiraahdaa maa fi shmuuq.
Aa, wuu jejeesaya, waxana naga tuur, wax dhinta weeye. Wuxuu la jejeesaya.
Waaliya asxaabaan ahay. Hayso kan ku mariyo or saxankan subax. Okay, soo wada baxa, qof soo baxa, qof kasto qalbigayga qaboojiya.
Horta Koosare, waxaa ku leeyahay aniga muu jeedaa ilmo yaryara haystaa walaale, ani gabar walaashaata inaan kuwaasaa jeclaa moogtaa.
Haye.
Ilmo yaryariisa haysataa, mustaqbalay leeyihiin, adigana nololaa rabtaa, adduunya waxaa kaaga dhiman weli walaalay. Waxaan jeceladan iyo sunac cabaa iyo heblo waxaan iska soo gabagabeeba. Hortaadi Ilaahay wuxuu cad intuu kugu dhimaya adduunka maaragta. Hadda ilmaha haysta single mother ata sax, intuu cad kugu dhiman yahay oo adduunka inaa wax dhashay ay kuu qoran tahay, waa wax walbay qorshaysan yihiin. Horta waa meelay saaran yihiin, waa tii Ilaahay.
Or qaada keen ama mindi keenso. Haye.
Laakiin jecel jilo iyo Kowsar meel iska dhigaan ku dhaha, ku dangaar ka aragtid, ilmaha ku korso, ilmaha ku korso, kii Ilaahay calaf kugu dala guursanay. Laakiin jecel intaa hawada maskaxda gashid, qalbiga gashid, ah dhowna oysid no. Kowsar haa kugu dhaca madhow cil yaroo xataa beebiye ilmo yarra haystaa oo hooyo aabuu taha.
Waa ogahay.
Ma fahantay? Wallah waa ka naxaan ku dhaga caawa marka ooyinta arka leh rumaystaba. Ani waxa marka horeete habeenkii dhood waa iska qancayoo asaga haddii la dhaha suna sunoo cabe yaa waxaa isiri shub bal sheekada. Haddana caawa markaa ku arko waa kaa naxaa ku dhaha wallah caawa dhan gastiga aa joogay mashquul ay ahayd, ma fahmin. Haddana quraan isaar markaas go'aankiisa u qaadato how maca salaama ha ku dhaaf.
Diyaar waa, diyaar waa.
Sanadkan ma jiro sanadkan Faarax ma jiro, waa lagu shaqaystaa.
Haye abaay, muud noo gal. Haye Qamar.
Meel iska saar.
Qamar muudka ka soo bax.
Waryaa Kowsar.
Hee.
Dadka caadi baa uga dadka caadi baa uga dhaadhicisay.
Abay, waa ku salaamay.
Caadi ii dhaadhiciye.
Dadka caadi uga dhaadhicisay waxane riwaayadii. Jacayl caadi baad ka dhigtee.
Abay, abay Kowsar, waa ku salaamay.
Wadnahaaga Allaha dhaqo. Saa waaye ah. War riwaayadda ma soo badayaan ku dhaabaayo. Aan ku jimicsanayna.
Waxa uu iska hadlooyaa waxaana.
War waa
Waraa gabadhan dhaawicin awala dhaawac hore u geysateene. Nin ayaa jeclaan.
Abay waxa waa filin yaaq, filin waaye.
Filin maa, filin maa, wallaahi bilaa gabdhuhu waa miskiimo.
Filimkani waa Musalsal, waa musalsal, musalsalkani istar kulli waxba actor ka ah. Gabadha kale Jabuutaanka waa qabaqaabiyaha. Ya waxa waa la isku dabaridaya ilaa 2026 wuu soconaya January.
Yaa la soo wacooya? Bismillah, taleefonka qabano kusoo wacooy, maxaa ugu dhageysana adina?
Kowsaray, waa ku salaamay walaal macaan.
Waa kaa qaado.
Seeta baay.
Ilmaha muud gal, ilmaha kaa qaylinoyo fiican, see tahay?
Aniga?
Oo madaxdii aa imaaday.
Ani ilmihiga ma qaylinooyo, qof kale wey midha.
Waa qof kale ahay. Dhaaf naya, dhaaf, dhaaf, acuudu bilaa, dhaaf.
Kowsare.
Hee.
Saa daacad u tahay, nin daacad kuu ah waa heli doontaa insha Allah eh.
Si isleeska.
Waxaa igu sawirka ayay qalbiga kaa jibin, ha u joojin wararkooda.
Ha islees maa siisay? Soo rasin si isleeska yaa.
Aan ha u joojin, uga soco abaa macaanto.
Ilmaha iga In cunaa leefka soo gala ilmaha, anuu seexinina leefka soo galano. Ilmaha markaa seexsado le leefkiina kusoo laabto, maskaxdeeda dhanba ilmahan ay jirtaa.
Fiiri, ilmaha soo seexi, soo laabo.
Ah, xiligan soo qabo bal blue bankas, xiligan xili casho
Leefkaan dhan ka bax, ilmaha iska soo seexi abaa.
Orod orod, ilmaha waqti waqti sii alaf hadha dhow soo gal.
Diyaar waaye, diyaar. Asxaabta qaaliga, kheyr aan ii rajeynaa no.
Haya haya.
Ilmahana Waaye.
Haya haya, Kowsare. Haya haya.
Haye.
Sorry.
Kensiga.